Bisha weynideeda waxaa kuu tilmaamaya laba nin oo saxaabada ka mid ah ayaa soo hijrooday. Dabeetana Talxa bnu Cubaydillaahi iyo saxaabigii la odhan jiray bay la degeen. Labada nin way jihaad galeen. Markii ay jihaad galeen ayaa midi shahiidnimo qaatay, midkii kale waa laba nin oo soo islaamo, islaamnimadoodu fiicnaatay oo nebiga la dagaalgalay. Mid baa dagaaladii shahiidku noqday, kii kalena sannad kaluu sii noolaaday. Bishii ku xigtay Ramadaanna waa joogo, waa dabeetana si caadiyu u geeriyooday. Talxa bnu Cubaydillaah saxaabigii la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi: riyaan arkay. Riyadu sideedaba qad takuunu xaqan waqad takuunu khusacbalaat. Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamaya nebinimadii waxa ka hadhay waxaa ka mida maxay? Alru'ya saalixa. Marka riyadu dhabna waa noqotaa, baatil iyo iska dhadhabna waa noqotaa. Saxaabigana wuu riyooday. Wuxuu ku riyooday iyadoo jannadii ay gelayaan. Dabeetana saddexdayadaanu ahayn buu leeyahay, aniga iyo labadii nine kale. Labadii nine kale kii dambeed dhintay ee aan jihaadka ku dhimanin ayaa la yidhi soo gal. Kii baa la horraysiiyo horgalay. Dabeetana kii shahiidka ahaa baa ka dabagalay. Anaa isidhi galo, adiga weli may gaadhin wakhtigaagii baa la yidhi buu yidhi. Markaa wuu soo baraarugay, riyadii baa faaftay, nebigaa loo sheegay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: maxaa ula yaabaysaan? Waxay idhahdeen: Ilaahay rasuulkiisiiyow, labada ninkii aanu islahayn dee waa dadaal badan yee shahiidoobay, kii kala jannada ka horgalay. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi: alaysa qad makatha haada bacdahu bisana? Oo kan miyaanu sanad ka nolol dambayn buu nebigu ku yidhi. Markaasaa la yidhi: haa, waa ka nolol dambeeyey. Oo miyaanu Ramadaantii dambe isagu soo gaadhin buu nebigu ku yidhi. Haye, waa soo gaadhay baa la yidhi. Oo sooma soomin oo ma salaadin oo masaajidkan kuma tukanaynin sanad buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa la yidhi: haa. Famaa baynahumaa abcadu mima bayna alsamaa'i waalardi buu nebigu yidhi. Xadiiska kan Ibnu Maaja soo warinayo, culimaduna saxiix ku tilmaamayaan, wuxuu nebigu leeyahay labadooda ajarkooda inta u dhaxaysa, cirkiyo dhulka inta u dhaxaysa in leeg baa u dhaxaysa. Yacni ninkii shahiidnimada qaatay sanadkii hore kani muxuu kaga badiyey? Acmaashii uu samaystay sanadkii uu noolo ay ka mid ahayd uu nebigu leeyahy war ninku miyaanu Ramadaan soo gaadhin, aanu kaasi sii maqnaa, soo kani ma joogin buu nebigu leeyahy, oo Ramadaan daa ma tukanayno, ma soomayno, waa kan. Sida awgeed axaadiis badan baynu nebiga ka haynaa uu nebigu leeyahy qofka Ramadaan soma iimaanan waxtisaaban, isagoo iimaan iyo ixtisaab, yacni mu'minan billaahi, si dhaba u rumaysan, wa mukhlisan ah, ku dhinta camalkaa soonkaa sameeya, gufira lahu maa taqadama min dembi, dembigiisa horaa la dhaafaa buu nebigu yidhi. Waa ninka sooma. Waman qaama Ramadaan buu nebigu yidhi, ninka habeenka Ramadaan istaagana iimaanan waxtisaaban, gufira lahu maa taqadama min dembi. Haddana nebigu wuxuu yidhi: waman qaama leylata alqadr, habeenkaa gaarkaa ninka isa sii taaga iimaanan waxtisaabanna, isna dembigiisii hore waa la dhaafaa. Taa macnaheed waxa weeyaan, ayuha alaxiba, Ramadaan waa fursa, waa tijaara raabixa bilaa shak, waa tijaara Ilaahay lala baac mushtaraynayo. Oo maxaa lagula baac mushtaraynaya Ilaahay? Biliimaani walacmaali asaalixa, iimaan iyo camal suuban. Waa fursad qof kasta oo muslimoo dembi ku raraa uu dembiga iska rogi karo. Waa misfaa, yacni waa xamaamu ruuxi, yani waa meel lagu qubaysto, lagaga qubaysto wixii dembi ku soo galay. Imise ishaadu wax xun aragta, imise dhegtaadu wax xun maqasho, imise carabkaagu wax xun ku hadlay, imise xisaabi uun. Waxaasoo dhan qaabkii laysaga maydhi lahaa weeyaan.